In qalbigaagu caafimaad qaba aday kuu tahay caafimaad qaba, aday kuu tahay caafimaad qaba. Dadka badh baa waxay seexdaan iyagoo cadho la gamida. Maalinba warka yare uu soo maqlo ama fadhigu ku-dirarka inta laga lahaa hurdadaba ka qaada. Bini aadamku markuu loolanka galo, tartan wax ka mida markuu galo, sawaa inuu siyaasad ku tartamo ama inuu tijaarad ku baratamo ama inuu tacliim iyo cilmi ku baratamo, xataa mararka qaarkood dacwo iyo sheegisteed inuu ku baratamo, qur-aan la dhigayo iyo malcaamado iyo dacwo iyo wax la sheegayo, majaalaat alxayaat oo dhan isku dar, dadku mararba qalbigoodu soo galaa markaa nooc min ghilli iyo xaasidnimo iyo wax iska dhicisku. Waxay idhaahdaan salaamatu sadriga waxaa ugu dhib badan inta isku xirfadda ah bay yidhaahdaan. Inta isku xirfadda ah ayaa marar badan waxaa dhacda inaanay isu laabfayoobin. Maalan kooxda siyaasadda ku wada jirta waxaa laga yaabaa inay waxoogaa isku dhinayaan oo isreebayaan. Kooxda tijaarada ku wada jirta waxaa laga yaabaa inay waxoogaa isku dhinayaan. Kooxda tacliimka waxaa laga yaabaa kooxda wadaadnimada ku jirta intii Alla badbaadiye mooyaane inay isreebayaan. Wadaad sare daayo, kooxda qur-aanka dhigta waxaa laga yaabaa malcaamiba malcaamad nawcun ma inay reebayso. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay qofku inuu nadiifiyo qalbigiisa, inuu soo jeedo, inuu is ogaado, inuu ogaado war maxaa kugu soo biiray walaalkaa iyo adiga maxaa idin dhex maray. Meel waxaa lagu yidhi ku dagaalanoo yaan cidi kaaga hormarin, waxa kaloo dhammina musaamaxa lagu yidhi. Meeshee lagu yidhi ku dagaalan? Jannada yaan cidi kaaga horrayn, xagga Alle adigu u dheeree, xagga adduunkaa la yska horumariya. Adduun markuu wuxuu yahay ee adduun ku saabsan yahay baa cidda kale la yska horumariya, laakiin markuu ku saabsan yahay Ilaahay u dhowaanshiyihiisa. Walidalik buu nebigu wuxuu leeyay safka hore haddaa ogtiin waxaa ajar ku jira intaa isku qabsataan waa maxay? Waa laydin qori tuuri lahaa. Markay baab adduunyo tahay qalbigaaga dib u noqo. Waxaad u baahan tahay in badan maxay? Salaamatu sadr. Walaalnimada la sheegaya islaamnimadu ma timaado iyadoo quluubtu bugto oo caafimaad aanay qabin. Waxaa loo baahan yahay xanuunada badan ee Ilaahay kitaabkiisa uu ka warramayo ee alghillu waalxaqdu waalbagyu waalxasadu, waxaasoo dhan in laga caafimaad qabo. Waa waxa laaliya wixii uur xumo iyo uur ku taallo iyo xaasidnimo iyo caloosha wixii dhibo oo dhan. Maanta caalamulislaami dhammaantii dhib baa ka taagan. Ma aha inuu dadka ka xoolo yaryahay, ma aha inuu dadka ka caqli yaryahay, ma aha inuu dadka ka hub yaryahay, waxaasoo dhan ma aha. Ilaa nuclear weapon bay haystaan. Laakiin waa maxay xaqiiqada jirtaa? Waxa weeyaan waa inay laabuhu bukaan, dabeetana ninba nin rabo inuu reebo, ninba ninuu rabo inuu ku ciil baxo, midba miduu bagaleeyay jabkiisa. Mujtamac noocaasina afraad ahaanna ma guulaysto, midhmidh uma guulaysto, koox kooxna uma guulaysto, dowlad ahaanna uma guulaysto. Walidaalika caalamulislaami waxa yaalla waa uurxumada muslimiinta dhex taalla ayaa midba mid reebaya. Meel kastoo dagaal ka dhacayo, gaalada qaar baa la safan, qaar baa dhan kale u safan, dhammaantood baa colaadda iyo uurxumadu dhex taalla. Qofkii laabtiisu caafimaad qabtaa ka fardan, qof qura xataa hadduu yahay, wuxuu seexdaa isagoo caafimaad qaba, isagoo aan noloshiisu warwar iyo tiiraanya lahayn, isagoo aan laabtu huraynin. Dadka badh baa waxay seexdaan iyagoo cadho la gamila. Maalinba warka yare uu soo maqlo ama fadhi ku-dirarka inta laga lahaa hurdadaba ka qaadaa, isagoo ciil qabuu sariirtiisa tagaa. Haddaba waxaan leenahay qofku hadduu calooshu bukooto ma noqdo qof bulshada la noolaan kara.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Nebi Ibraahim inooga warramay baryadiisii, fiirso, nebi dhan oo Rabbi soo diro oo Ilaahay baryaya, muxuu leeyahy? Walaa tukhzinii yowma yubcahuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahayow hay hoojinin buu leeyay maanta dadka la soo saarayo, maalinta aan xoole iyo caruuritoona wax tarin, maalinta qofka qurhee badbaadaya uu yahay qof caafimaad qaba laabtiisu. Culammadu waxay yidhaahdaan meesha tan markay joogaan, waxay yidhahdaan salaamatu alqalb waa laba shay. Midna waa salaamatu alqalb laga qaado inaad shirki iyo xumo kale ku jirin, laabtaadu inay ka caafimaad qabto gaalnimo iyo qurunkeedo, Ilaahay towxiidka aad u khaalis yeesho. Midna waxay yidhaahdaan waa salaamatu sadri ah in makhluuqaadka, siiba dadka mu'miniintii, inay kaa nabad galaan oo aanad maxay wax laabxumo iyo dhib aanad ahayn. Walidaalika Ibraahim, Nebi Ibraahim, Ilaahay Qur-aanka markuu ammaanayey waxaa la yidhi: waina min shiicatihi la Ibraahim id jaءa rabbahu biqalbin saliim. Nebi Nuux kooxdiisa waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi, dadka jidkiisii haya Nebi Ibraahim baa ka mid ah. Id jaءa rabbahu biqalbin saliim baa Ilahay yidhi, markuu rabbigii ula yimi qalbi saliima. Idan ayuha alaxiba, in qalbigaagu caafimaad qaba aday kuu tahay caafimaad qab, aday kuu tahay caafimaad qab. Walidaalik aakhiro dadka jannada ku jira nicmaysanaya xanuunka Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay inay ka caafimaad qabaan. Macnaheedu waxa weeyaan nicmadii jannada inaanu dhadhaminaynin qofka laabtiisu ay nooca kan tahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay haddaabay dhacday in dhibi jirto janno Ilaahay u qoray, kuwa laga siibaa buu noqonaya. Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghil ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Waxaanu ka siibnaa baa Ilaahay yidhi wixii laabtooda uu xumo ku jiray, wixii xumo ku jiray. Macnaheedu waxa weeyaan saaxiibu nicma maaha qofka laabtiisu bugtaa, xataa fi dunya markaa kuma aha. Haddaad rabto ahlu jannuu siday u nool yihiin oo kale inaad u noolaato adoo adduunka jooga, noqon maxay? Mid laabtiisu caafimaad qabto. Ahlu jannaha Ilahay wuxuu ku tilmaamay wahuduu ila ayibi min alqowl. War xunba ma maqlaan. Halkan war xuno badan baad maqli, laakiin waxaad u baahan tahay inaad laabtaada ka shaqayso. Markaan dib ugu noqonno saxaabadii, Ansaar iyo Muhaajiriin, Ilaahay Qur-aanka wuu ku ammaanay. Muhaajiriinna waa la ammaanay, Ansaarna waa la ammaanay. Ammaantooda u noqon maayo. Ilaahay wuxuu kaloo ammaanay kuwii iyaga raacay, waayo saxaabada dadka raacay waxa u ah baa Rabbi tilmaamayaa dadka jidka saxaabada haya waa kuwa maxay? Aan qalbigooda xumo ku jirin, isla markaana Ilaahay u baryaya kuwii ka horreeyey. Kuwa kuwii ka horreeyey nacdalaya waa maxay? Ahlu naarka. Ilaahay wuxuu yidhi: kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha. Qola markay naarta gashaba, tii kale naarta gashay ayay nacdashaabaa Rabbi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamaya. Taa macnaheedu waa maxay? Dad baa maanta nool culamada muslimiinta laga rogi leeyahy ama dadka muslimiintu wax ka sheegaya. Fadhi ku dirarka tag bal Soomaalida, qof muslimun baa la xamanaya oo la wadaa. War dhaqankii Islaamku kaa maha. Dhaqanka Islaamku waxa weeyaan rabbanaa laa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu, kuwa yidhaha Ilaahu laabtayada xuma ha u gelinin intii iimaanka laga helay. Waa kuwa sidaasi ku ducaysanaya. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha baa Ilaah yidhi. Waxaa liibaanay cidda naftiisa tahirta. Inaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur. Indhaha lama beelee, waxa la beelaabaa Rabbi leeyahay kuwa laabtaa la beelaa. Laabta haddaad la-dahay indhahooda waxaa ka sokeeya indhamaha. Laabta indhahoodu waxay arkaan marka wixii Rabbi jecel yahay, wixii Rabbi jecel yahay ayay arkaan. Waxa Rabbi jecel yahay haddaad aragtana, thawaabka iyo ajarkaad helaysaa kaala weyn wax kastoo laguu geystay. In dhib lagu gaadhsiiyo adna aad intii goosato waxa ka ajar weyn walaman sabara wagafara ayaa ka ajar weyn.
Ayuha alaxiba, kelmaddan qeybteeda hore waxaan kusoo koobayaa inaynu maxay Rabbigeen tala saaranno oo uu ahaado waxa mudnaanta aynu siinaynaa laabteennu inay caafimaad qabto. Wa ilaa darsin aakhar in shaa Allahu tacaala baynu kaga warramay, haddii wakti loo helo, in laabtu caafimaad qabto maxaa kugu saacidaya, mal asbaab, maxay iyo maxay markaad samayso ayay noqonaysaa laabtaadu inaad caafimaad qabtaa. In shaa Allahu tacaala waxaynu ka dhigi darsun aakhir. Wsala allahuma calaa Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi.